Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteeda hore ila jooga, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii muuqaalkan muuqaal cajiib eh waaye. Runtii muuqaal dheerna ma ahan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan natiijooyin aan kusoo gudbiyo. Natiijooyinkaas ma ahan keliya hal iyo laba arday ma ahan, balse waxaan rabaa inaan natiijooyin fiican idiin soo gudbiyo. Sidoo kalena wax badan muuqaalkan kaga faa'iidaysato, ayna ku noqoto dhiirigelin, sidoo kalena wax badana noloshaada ka bedeli kara. Dhammaantiina guuleysta. Muuqaalkan like saara, Telegramkeeni, WhatsApp groupkeeni haddaa ku jirin kusoo biir. Commentiga kuusoo wada dhigi doonaa insha Allah. Telegram haddaa isticmaalin, WhatsAppka. Telegram haddaa isticmaashin, si toos ugu soo biiri kartaa. Waxaana ka faa'iidaysan kartaa koorsooyinkeena freega ah oo aan ardayda aan siino, oo runtii si maalinla profit u sameeya. Sidoo kale signalskeena maalinlaha freega ah intaba waa kusoo wada biiri kartaa. Okay, waxaan rabnaa inaan isla eegno ardaygan. Runtii ardaygan, runtii suuqa waxa waaye, horta wuxuu u baahan yahay sabar iyo dulqaad. Markaa cusub tahay waxaa ilduufi kartaa, waxbaa khaldi kartaa, ma fahanti? Ilaan qof cusubaa tahay. Fiiri, qofaan wax khald, maxaa la dhahay, qofaan wax halaynin wax ma toosiyo, ma fahanti? Marka haddaa laakiin wixii adi aa halaysay aa garan weyso oo aa khuursato, waa hartay adi, asaagaagan waa ka hartay. Marka xaqiiqda laga hadlo waaya. Laakiin haddaa dhahdo sababtaan u naqdaysaan maxay tahay, dhib male, ma quursanayo, naxariista Alle kama quursanayo haddaa dhahdo, nadiif waay. Hadda ardaygan oo kale waa wuxuu ka mid yahay ardayda runtii asna sidaas camal jabka soo maray, balse saasay tahay waqti badan kuma jiro, waqti yar ayuu ku jira. Laakiin markuu cusbaayay wax buu haleeyey ardaygan, gadaal dambe wax ka saxay. Marka insha Allah natiijooyin yara rabaa markaas idinla wadaago idinkoo indiina shanta ah. Sidoo kale arday kale asna isugoyo, ardaygaas hal mar hor dul tagi doona, wixiis u fulin doona. Waxay ii kaadiya. Ugu horreyn horta ardaygana lacag withdraw garaystay. Runtii lacagtiisana uma dirin, balse hadda laakiin u diri doona. Waxaa dhahay waxar kadib waa kuusoo diraa. Waa ujeedina umaleyna asxaabta qaaliga, withdrawalka waa kan, fiiriya taariikh waxoo dhan waa kana, lacagtana waa $20 waaye, lambarkiis waa kana, waa ujeediin. Cancel haddaa dhahda waa ka laabatay, balse ase laakiin markuu soo diray ayuu sawir igaaga soo qaaday. Markay success markay noqotan waa kan, fiiri, saacado yaraa kasoo wareegtay, hal saac iyo 2 saac kasoo wareegtay. Runtii suuqa waxa markaa lacagtaada la baxda isla markii ay kusoo dhacay, mararka qaar oo saacado yar la sugaa jirta. Marka ardaygana rabaa inaa lacagtiis uu withdraw gareeyo. Runtii waxa waaye ardaydan, runtii ardaygan waa arday kale, ardaygii hore ma ahan. Ardayga hadda ani aan dul taagnay maaha, balse midkan ayaa xoogo lacagtiisa u diri doona, maadaama fariimo uu iisoo diray lacagtiisana uu sugayo. Marka insha Allah waxaan ujeedid haddaa aqoontaada runtii haddaa waqtigaaga maanta aad bixiso, kuma dhahayo koorsaa lacag lagaa siinaa, fahant? Mideeda kale asxaabta qaali, dad ili soo hadlaya jiro oo la dhahay booda kaa iibinayna, lacag laga qaatay. Qof haddanaad ili soo hadlaya, ustaad, ninkaa qofaa intuu asi soo qabtay mise adaa hataa soo qabo, war qof booda lacag laga sameynaa kuusoo diraa, lacag keen ku dhahay. War qof lacag keen ku dhahay dhanba ha aaminin boortaadi. Qof waxaa ku siinaa lacagaa ka sameynaya, lacag keen ku dhahay ha aaminin, asi moo ka sameeya lacag. Iska ilaali asxaabta qaaliga. Hadda ana fiiri ardaydii, alxamdulilah, qof maanta, qofkii maanta wax ii soo garta mooye, qof wax isiima dhaho. Alxamdulilah, anaa suuqa shaqsiga ugu shaqaysto, alxamdulilah, waana aragteen moo lacagaa isa sameynaa. Uma baahni marka inaan qof lacag yar iyo waxaas aan ka qaadin, fahant? Haddaa lacag keen waxaa ku siina haddaa dha, wixii waxay noqonayaan waxa ani wax ka soo saari waay. Laakiin ani alxamdulilah maanta waa wax inaan ka soo saaraa moodi karaa, fahant? Marka uma baahni inaan ardaydeeda lacag keen aan dhaho, uma baahni, balse waxaa u baahana inaan dhiirigeliyo, wixii aqoonteeda aan baro. Ayaga beri ka maalin abaal igaaga hay doonaan. Dad badan abaal igaaga hay maanta, ma fahanti? Runtii iisoo duceynaa wax walba. Maanta lacagta maanta way dhammaanayaan, ma fahanti? Laakiin wanaagi isbarashada shay qaali waaye, wax dhammaanaya maaha xaqiiqda markaa ka hadlo. Marka ardaygana lacagtiisa mar u diri doonaa idinkoo indhiin shanta ee lambarkiisa waxaa dhihi doonaa copy. Okay, copy dhahay, lambarkaana iska diri doonaa, lambarkeyga waaye. Okay, meeshaan waxaa ku dhihi doonaa paste, kadib waxaa dhihi doonaa caadi u garaaci doonaa. Okay, waxaa hal mar ka hormari doonaa 252 lambarka asxaabta qaaliga wax waaye Telesom waaye, Zaad ahaan waaye, mafahant? Marka wax weeye waa geli doonaa idinkoo indhiin shanta ah. Okay, waxaad ii kaadiya. Marka PINka geli doonaa, PINka idinka qari doonaa. Hadda waxaa ii soo baxay magaciya ii soo baxay. Waa kan mujeda asxaabta qaaliga, waa diray, waa kana, waa ujeediina umaleynaa insha Allah. Marka waxaa dhihi doonaa ka asxaabta qaaliga, waxaan dhahay ka fiirso, waa ujeediin. Marka waxaa isla fiiri doonaa insha Allah. Adigana sidaan waa ka faa'iidaysan kartaa runtii. Waxa kaliya waxaa u baahan tahay inaad waqtigaaga waqti yar aa ka bixiso. Koorsooyinka free waa, lacag ma ahan. Mar walbana waa idin sheegaa, Telegramkeeni, WhatsApp groupkeeni kusoo biir, halkaas iga soo qaban kartaa, WhatsAppkeyga ka heli kartaa.
Insha Allah markaa iga soo qabato toosa ila soo xiriiri doontaa. Linkiga suuqa aan ka shaqaysanin commentiga iyo Telegramka, WhatsApp groupka kusoo wada dhigi doonaa. Akoona soo samaysane, lacagaa soo dhigane, qaabka loo samaystay iyo qaabka oo macnaha waxaasoo dhan muuqaala kasoo sameeyey, qaabka lacag loo dhigtay intaba muuqaalada waa soo daawan kartaa. Telegramka, WhatsAppka ayaa mar walba soo dhigaa, kusoo paste gareeya. Waa kaasa, wuxuu idhahay waa kaa hayaa ustaad, ujeedaa, waa kaa hayaa idhahay. Marka dhammaantiin guuleysta, adigna waana kuwaa kusoo biiri kartaa. Sidoo kale signalska ilaawina, midka habeenkii iyo midka subaxii laba meel waay. Dadaa waxay u maleeyaan inaan Telegramka habeenkii iyo subaxii soo dhigo. Telegramka subaxii waay 9-kii barka subaxnimo, WhatsApp groupka habeenkii waay 9-kii barka habeennimo. Okay, signaaladeena free waay, koorsooyinkeena free waay. Dadaala dhammaantiin, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Marka asxaabta qaaliga, hadda ardaygeena lamar isu fiiri doonaa.
Waa kana bashqada watanaa. Midda kale, inaa bilaabay oo aan lacag withdrawal ku wareegay khasaaray, aanan ii jebin, aa marka lagu soo dayay $10 kusoo bilaabay, aa marka lagu soo dayay aa keenay, aa la baxay. Ardayda noo sheegay way koos waxay noqonaysaa dhiirigelin noqonaysaa ustaad, insha Allah YouTube kana soo.
Marka asxaabta qaaliga, ardaygan waa ujeedina umaleeyaa lacag oo ay lacag ayuu shaqaystay, lacagtiisna wuu la baxay si toos ah EVC-giis ayuuna ka helay, sawir uuna kasoo qaaday sawir fahant. Hadda waxaa gali doonaa marka waxa dhigi kaadi waa ujeedina umaleyna asxaabta qaaliga. Waa kana fiir, waa iisoo sawiray ujeed $44 EVC Plus. Lambarka usoo diray fiir, lambarkii WhatsApp waaye fahant, anaa u sarifay. Muhiimna ma aada, hataa meelaha waa ka sarfi kartaa fahant. Marka dhammaantiin dadaala. Ardaygan mideeda kale, ardaygan wuxuu sheegay markii horey withdrawalka oo markii ugu horey oo asaga sameynaya waxbuu isdabamariyey. Maadaama adi cusub tahay, saas camal aa samey kartaa, laakiin adi qof kasta arrintaas kuma dhici karto, ma fahamta? Qofkii taxadir sameeyo si degan, step by step, oo aan ila socodsiiyo, ii soo sawiro, ustaad akoonkayga fiiri i dhaho, oo aan wax walba okay, saxiix saxiix aniga aan dhaho, wax haba yaraatee ku qabsanaya male. Laakiin haddaa adi xoogoo fududaatid, waxaa laga yaabaa adiga markaa cusub tahay waxbaa qaldi kartaa. Marka muhiimadda maxay tahay? Marka inaad sawirtid, dulqaadatid, wixii aa ku celisid, isku dayd. Ardaygan fiir, marka isku day. Dhammaantiin dadaala. Marka okay, ardaygan ardaygii saddexaad waa fiir. Ardayda sidaanay natiijooyinka ila soo wadaagaan. Waa ardaygii saddexaad, waa ardaygan adna profit sameeyey. Ardaygan runtii maasha Allah waxaa cajiib ah wuxuu isticmaalaya fiir istaraatiijiyadan. Runtii istaraatiijiyooyinka ugu jeclaa baa inaad marka ka hadlo. Istaraatiijiyooyinkan waa kasoo hadlay ayagoo faahfaahsan, sharxan, risk managementkooda wata. Groupkeena koorsa ugu imaanaya, waana free, lacag ma ahan. Mar walbana waa idin sheegan, fahanteen? Dhammaantiin dada. Ardaygan waa ujeedin umaleeyaa profit ayuu sameeyey. Mujeda wuxuu dhahay waxaa kasoo bilaabay $12, waxaa akoonkiis ku jirta $24. Wade horta waxaan xirfad waa, ogow adi, waxaan xirfad consistent waay, waxaan inaa ka dhigta laga ramfan. Dhammaantiin dadaala, waa kusoo biiri kartaa Telegramkii, WhatsApp groupkii. Markaa kusoo biirto WhatsAppkii halkaas ka heli doontaa. Dhammaantiin dadaala, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, mana dheereynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.